Hello, hello, salaamu calaykum, khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Waa Farxiya Cabsiye. I hope you're doing well wherever you are in the world. I know inaynu guryaheeni weli ku jirno and I know we lost so many people, so many loved ones. Ilaahay jannadii ha ugu bushaareeyo qof kasta oo xanuunkan sabab looga soo dhigay, and innagana Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo. And maanta waxaan doonaya inaan idinla wadaago video funny ah baa laysoo dirayo. Ma describe garayn karo, lakin waxaan doonayaa inaad ila yara maqashaan in yar. Waa nin shiikha oo ka hadlaya, Somali sheikh ka hadlaya gabadh dhakhtarada oo guurkii ka raagtay intay iskuulka dhiganaysay, oo miserable ah imika, miserable, isku buuqsan, oo ka ciil ka hayo hooyooyinka caruurtooda la yimaada dhakhtarka. Waa laga yaabaa inaad already aragteen, bal hadda ila dhegaysta wiilka.
Dhiganaysa bay ka daahday guurkii. Qof kasta wuxuu leeyahay dhakhtaradda gabdhaha dhan wuxuu leeyahay, alla yaa iyadoo kale kaa dhiga. Waxay tiri, markaan shaqada u soo socdo waxaan ka fakaraa qolka aan u socdo inuu yahay qolkii xabiskayga ahaa ee lagu xabisayay. Waa xafiiska, waa nacay bay tiri. Markaan bahalka dhakhtarka waa kuwiisitay iyo ciyaalka aan qoorta gasho bay tiri, waa dhakhtarka carruurta, waxaan u maleeyaa bay tiri xarig laygu ceejinayo, laygu dilaya, saa u nabcay. Markaan marada cadcad xirto waxaa ii sawiran bay tiri inay kafantaydii tahay i dishay. Markaan hooyooyinka arko oo qoslaya oo faraxsan waxaan dhahaa bay tiri, yaa iyada oo kale kaa dhiga. Maalin bay intay isla oyday waxay tiri, khuduu shahaadaati, shahaadooyinkayga oo dhan qaata, wasmacuunii kalimata maama, kelimada hooya i maqashiye. Qofkaas saciid miya? Saciid ma aha. U fiirsada dhallinyaradeenna ama gabdhaheenna wax bartay, inta badan sacaado kuma nool.
Hay, silic.
Waxay ku nool yihiin najaax uu gaaraya qofka, lacag buu samaynaya, laakiin kuma noola sacaada.
Ha, waa muraar dilaac. Oo yaa ku cidhiidhiyey? May shaqada iskaga tagto, may haddeer guursato? Maxaa cidhiidhkan geliyey? Bahalkan qoortee ay dareemayso inuu baktiinayo iyo kafantan maxaa ku khasbay? Ma iskaga tagto? Wuxuu ku sheekeynaya ninkaa weyn. Waa another attempt, waa howlgal kale oo lagu yasayo oo lagu dhaliilayo hablaha waxbarta, oo lagaga soo horjeedo horumarka iyo tacliinta iyo knowledge-ka gabdhaha. Waa sidii ninkii hore taahtaahaya ee isana lahaa, gabadhu marka ay PhD da gaadho waxa weeye guurkiina ka habsanto, waxa weeye waxba dee iskuma hayso. Marka waxa weeye mar baan isiri manaahoyaan xabadda kugu hadhay ama labada kaa soo jiide. Who the hell are you? Ilaahay subxaana wa tacaala ma wuxuu u waayey iyadoo iskuul dhiganaysa hadduu u qoray inuu guurkeedii khayrka qabayna usoo dedejiyo, ubadna siiyo? Maadaa lagaa baryayaa oo odhanaya maya, adigu xaq ma lihid, waayo waxbarashadii baad ku raagtay xagga aad? Imisaa heerar ka gaadhay waxbarasho, ilaa PhD iyo ilaa medical degrees qaatay, dhakhtarnimo ka baxay, oo haddana guursaday oo caruuro dhalay. Gabadhi barasab oo ka sheekeynaya, gabadhi barasab, waxaasoo kale waa xanuun weeye, waa xanuun, waa depression. Depressionku cid walba ku dhaca. Imisuu hooyo depressionku ku dhacay? It's called postpartum depression. Ya xanuun specific u ah dumarka wax dhala, umusha, umulaha inuu ku dhaco postpartum depression. That doesn't mean inay carruurteeda necab tahay iyo guurkeeda. Waa xanuun, waa chemical imbalance. Chemical imbalance baa la yidhahdaa. Waa wahab iyo xanuun farxadda la dagaalama, iimaanka la dagaalama. Wax walba wanaagsan oo aad gaadho, aad haysato, wuxuu ku tusayaa in roob kugu da-ayo, meel dark oo madow aad ku jirto, oo adduunkiibuu kugu soo dhaweynaya, cidhidh buu ku gelinayaa. Waa xanuun, just like any other xanuun, kansarka, waalida, xanuunada kale ciiddaa ka badan. Waa xanuun weliba aan dawo lahayn. Ilaahay dee wax walba wuu daweyn karaa. Marka gabadh xanuunsanaysa buu ka hadlayaa oo depression ku dhacay. Deetana gabdhihii Soomaaliyeed baa looga dhiganayaa ul lagu karbaasho. Haddaanad guursan waxa ma tiid ya, haddaanad hooyo noqon Haddaanad guursan horta waxba ma tihid, asaagaabaad ka hadhay. Haddaanad hooyo noqonna dee waxbaba lama noolid. Imisaa hooyo balanbal iyo ba itixaan adduun oo dhan ba u dhammaaday, itixaan adduun oo dhan, caruurihiina lagu abaanan gareeyey oo lagaga cararay. 40 jiro iyo 30 jiro guryaha ku haysataa mashaqaystayaala ayaan daroo dhamme u dhammaatay. Waa itixaan ubadku, just like anything else, maalkoo kale. Imisaan gabadh guursanaanu naqaanaa farxaddii adduunka ku jirtaa sidaas leh ka farxad badan. Gabadhaan asxaabnahay baa beri waxaa lagu yidhi, meeshay tagta waxa lagu yidhahdaa, "Naayahe heblaayo, weli ma guursatay? Weli maad guursan?" Naftii waxay kaga qaadeen, "Maxaad u guursan weyday?" Iyo "Weli ma guursatay?" "Allah, weli maad guursan miya? Allah, waa iska calaf." Markii dambe intay ku daashay ciil uga baxday. Waa qalanjo Ilaahay siduu abuuray adyaabis. Intay ciil uga baxday maalinta dambe waxay ku tiri, way usoo diyaar garowday, way usoo diyaar garowdo, meel xafladay timiyo. Markaasaa, "Heblaayo," magaceeda ma raba inaanada, "weli ma guursatay?" Markaasay tiri, "May." Ha, waayo walaal, waa iska calafay. Mid kale intay soo booday markaas sababtay tiri, "Ma doonaya inaan fool xumaado." Markaasay yidhahdeen, "Oo maxaad uga jeedaa?" Ogaan bay ugu tiri, dee ile dadku guurkiiyo falxumadu isku mid maaha. Haarihiis iyo qurunkiis iyo qulubkiisa iyo baruurtiisa marraba bay tiri, because gabadh kastaaba waxay tiri say u kala xidhan tahay, jamjam tahay, qalanjo yaab loola daawado u tahay, uunbay guursanaysaayo haaro iyo qulub iyo ballaadh bay ka qaadaysaa. Yaa nimankiina dib jir kastoo meel iska joogay ya markuu guursado sharaf iyo qurux iyo hebel buu ka qaadaya. Waa anigoo haddeer, of course that's not true. Dumarkao dhammina markay guursadaan ma fool xumaadaan oo ma iskuma buuqaan oo dhibaatoo dhammi lama dirsto, of course not. Waa anigoo intaa la cararo meel kasta la taagnaado lecture kaga jeediya. Bal ninkaa weyne wuxuu ka hadlaya eeg. Realitygu waxay tahay, gabadhi markay wax barato waxay kafaalo qaadataa jaaliyad dhan. Markay gabadhi wax barato reerkeeda keliya kuma istaagta ee waxay kafaalo qaadataa ehelkeeda iyo asxaabteeda qaar iyo qabiilkeeda in badan iyo dariskeeda xataa iyo dad badan oo jaaliyad dhan, villages dhan bay dumarku kafaalo qaataan marmarka qaarka. Ummad 50%, 50% dadkii u dhashay aan u ogolayn waxbarasho iyo horumar kala dagaalamaysaa ummad jirta ma aha, waa ummad baaba ah. Iyadoo gabdhihii Soomaaliyeed sidaa madaxa loogaga taagan yahay ayaa haddana ay kafaalo qaateen dadkoodii, oo inta aynu ka dhaqaaqaynaaba ay dumarka tahay iyo Ilaahay. Reerka maanta gabadhi u maqan tahay, hal gabadhi reerkay u maqan tahay ama u shaqayso dhulkii reerka, hal gabadhi u shaqayso waa reer asturan, waa asturan yahay. Waxaa laga yaabaa iyadoo shan wiil u maqan tahayna inay balanbal iyo baaba maqadaa madhargaan yihiin. Markay waxbaratay isku filaato jaaliyad dhan bay damiinad qaadaa. Ilaahay baa wax kafaalo qaataa ee kafaalo qaadataa. Halka isagu inanku hadduu nasiib badan yahay uu reerkiisa ku filaado, reerkiisa, qoyskiisa, iyo hadduu ugu bato hooyadii iyo aabihii, haddii uuba dee mid ducaysan oo wanaagsan yahay. Gabadhuse jaaliyad dhan ay kafaalo qaadanaysaa. Ilaahay baa wax kafaalo qaateen. Marka ayaan laydinku sheekaynin nacnacdaa. Yaa hooyanimo haddii Ilaahay kuugu talagalay iyo guur, guur horta guur wanaagsan oo saalaxa iyo ubad wanaagsan oo saalaxa baa Ilaahay la weydiistaa. Gabadh kasta waxaan Ilaahay uga barya, uga ducaynayaa wixii dreamkeeda ah, rajadeeda iyo himiladeeda inuu Ilaahay farta ka saaro, guur wanaagsan oo khayr qabana inuu Ilaahay idin siiyo, oo equalkiina ah, oo khayr qaba, oo sharaf leh, oo madaxa idin saara, oo qofnimadaada iyo dadnimadaada iyo micnahaaga garanaya, saaxiibkaa rumaad ah, qiimahaaga fahamsan, kaasaa lagu taamaa, mas-uul ah, sharaf leh, kuu qalma, dhigaaya, aabe wanaagsan noqda, say wanaagsan oo sharaf leh ah, Guurow guur ma tahay laguma ducaysto. Ubadna ubad saalaxa baa Ilaahay la weydiistaa. Ubad saalaxa Ilaahay hayna siiyo iyo guur wanaagsan. Laakiin yaan madaxa laydinkala dhicin dube ah. Waxbarashada haddaad sii wadato oo sii badsato, waa trade off: ama guurka iyo caruurta dooro ama waxbarashada dooro. Yaan laydinku sheekaynin. Waxbarashadu waa sida keliya ee aad xor ku noqonaysaan, aada xor ku noqonaysaan, waayo cilmigii maadiga ahaa iyo cilmigii diiniga ahaa way wada socdaan. Rabbi sidnii cilman warsuqnii fahman. Ilaahay wuxuuna yidhi ku ducaysta mar walba cilmiga Ilaahay uu noo badi. Increase our knowledge, yaa Allah, iyo fahamka yaga, Rabbigayo. Ilaahay isugu mid maaha qof jaahila iyo qof mar walba raadinaya knowledge inuu wax kororsado. Marka yaa waxaa laydinku sheekaynin. Kaasoo kale waa sidii gabadhii ay sheegtay, gabadh gabay cajiiba soo qortay baan idinkaga tegayaaye, oo halkan laygu soo diray, WhatsAppka laygu soo diray. Magaceedu kuma qorna, unfortunately magaceeda mahayo, laakiin waa gabadh cajiiba cajiiba oo titleka gabayga waxaa la yidhahdaa "Guuran Kala Aado". Shiikhan oo kale iyo mid kii ka horreeyay ee mar dhexdaasa apologyga bixiyay ee yidhi "Raalli ha layga ahaado, waan khaldanaaba", waa nooca ay ka hadlaysay leedahay "Guuran kala aado". Marka gabadha ciddii garanaysaay, fadlan fariinna iga gaadhsiiya. Allaha ku barakeeyo, Allaha ku sharfadhe. Qurux iyo milgo iyo sharaf iyo aftahanimo ayay isku darsatay, ma garatay? Raggana wallaahi siday runta ugu sheegtay. I am so proud of her. I am so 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 proud of her. Marka waa kan gabaygiiya, walila maqla. Khayr iyo barwaaqaynu isku ognahay. Love you very much.
Horta muddo aada u dheer baan sameeyey. Waqti anigoo magaalo maraaya waxaan arkay niman meel iskugu yimid oo aada u farxay, u qoslaaya. Waa kusoo dhawaaday, gabaygaanoo daaran baan arkay. Marka "Guur Aan Kala Aado", mid raggii kamid aan la hadlo, waxaan iri: "Ma kula tahay in gabaygan jawaabtiisa oo xagga adinkana dhaliishiina sheegaya ee qof dumara uu sameyn doono, waqtigay doontaba ha noqotee?" "Maba dhici karto," yiri, "naag inay annaga macnaha nala gabaydo ama ay noo jawaabtaba. Waad arki doontaaba," ari, "waqtigay ahaataba, insha Allahu tacaala." Marka gabaygii oo maxaan dhahay, gabaygaan horta ulajeedadan u sameeya waxay ahayd saddex waxyaabo. Tan koowaad waa hiilo aan gabdhaha Soomaaliyeed ugu hiilinayo, ayadoo laba abwaan isaga dambeeyeen oo midna aysan ka jawaabin. Hal dumar baa jira mu'alifiin ah, dumar baa jira abwaaniin ah, sameyn karaa, ka jawaabi karaa. Taa way ka gaabiyeen, waa hiilo. Tan labaad waa jawaab laba abwaan aan uga jawaabayo. Tan saddexaadna waxaan leeyahay ha ogaadeen dumarku haddii gabay loo tiriya inay gabi karaan. Saddexdaa ulajeeda waa xambaarsan yahay. Okay. In dhaweed murtidii gayfanayd waanigaan geline, waa tii aan gees maray naxwihii guulla ii qoraye. Maantana rag baa igu gujaye, ma aanan goobeene. Ruuxna gaar umay ah, murtidu waa qofkii garane. Gabdhihii lacaaye xumaha gurada loo saaray, haddii aan gar eexaad la naqin, waa gaf hadalkaase. Idinkuba waxbaad gala laftaan kala guraysaane, maxaa libinku geeraarka iyo guusha idin siiyey? Guyaal iyo guyaal badan haddiina lagu soo guuray, goor iyo ayaamaba haddaan ciil la galowleynay, caraggaa murtaan wada qabnaa gebi ahaanteene. Gacan bidix ayaad nagu wadeen tan iyo goortaase, haddii ay gadoodaan habluhu lama guhaadsheene, gabayaa inay noo kaceen geliya laabtiina. Aqoon-yahano gaamuroo murtida wada gorfaynaya, aqoon-yahano gaamuray oo murtida kala gorfaynaya, inay maanta wada geyfayiin geliya laabtiina. Markiise aan garaadsaday iyo haddoo garashaday buuxdo, raggu waxay abiid goobayeen godob xumaataahe. Garaadli ima haysee gabdhaha jaaniskaa gabae, guriga iyo intaan ubadka iyo fool galangalcaynaynay nagu gaade gabayada xun oo gubaya jiirkeenna. Guriga iyo intaan ubadka iyo fool galgalanaynay nagu gaada gabayada xun oo gubaya jiirkeenna. Gafkaad naga gasheen inuu ciqaab idin geyeysiiyo, Rabbina idin gargaarinoo nafsigu idinku soo guuro, guyaal baan sugaynoo waqtigii waa la soo galaye. Guryihii haddaad naga jafteen ubad gardaadsiinta, aan googaalaysanay ina ragoo goobta noo fidiya, guushuna kuway raacdo aan wada guddoonsiino. Afartaa gorfeeyey ee mid kale aan giraangiriya geyriya ufada soo dhacda iyo yaare aan geliya gucumaalo aar iyo sidii goosha anu riimo aan guulguula afarey guntaha. Guushu waa aniga, goshana aan la baxo kaa naxwaha garan ujeedkiisa, xaajadana aan soo gudbiyo, waa gun weyn tahaye. Aw Yuusuf gabayguu tirshay iyo gadihii uu sheegay yamyamna uu ka gaaftay uu yidhi: "Guur aan kala aado aniguba gadaasoo kalaan Qayb ka gaabsaday nama wada gayaan nimanku, oo qaar ayaa gurana kuwa gogosha aan loo dhigayn goyn aan ka hikaadsho. Dabaguraha gooraha xun jecel, gabar ardaa jiifta gaatamaha tuugada u guda, goor dhixiya leylka gaajoonahaas aan dhargayn, guur aan kala aado. Midka geliga haystee ku xira jeebka gudihiisa een garanin reerkaaga geli, guulle wuxuu siiyey intii aan galluubnaan lahaa, guur aan kala aado. Marti gayro dhaxanliya ku timid, guure iyo dheelmad gogolkaan usoo qaadinoo sooryo gelinaynin, intii gacalku soo hiifilaa, guur aan kala aado. Midkan geedka laga naadin oo goobta laga sheegin oon tirada lasoo gelin, kollay saami waa gabaye, intuu aniga ii guuxilaa, guur aan kala aado. Midkaan ehelka garan oo wanaag gacan u qaadaynin, ilmadowda gaajoon midkaan gelin qadaa siinin, intay guriga ii ooyilayd, guur aan kala aado. Midka gada dharkiisoo rahmada waa gu baaqsadae, intuu qaad kusoo gadan lahaa go-a sariirtayda, ima gaya nin qaawane, midkaa guur aan kala aado. Kaan garan salaadiyo waqtiga guula faral yeelay, googoyska cibaadada gafaya geesta uga leexday, oon masaajid soo gelin waqiis, guur aan kala aado. Midka guurka diidoo macsida abidkii goobaya, een garan samaantii xumaha daba guclaynaya, saaniga Ilaahay ka go'ay, guur aan kala aado. Midka diinta garanaya ee gooyey dhaqankeeda, shareecada midkaa garab maree gaalo daba raacay, garaad xumaa u geysay ee dulliga, guur aan kala aado. Caasi ganaya hooyadii intuu gumuc u soo qaato ama cay ku gaacinahayoo nabar ku guulaya, gayaan kuma habboonee, midkaa guur aan kala aado. Garuun xaasidnimo loo tabcoon garasha hoos oolin, gafuur jabin midkaa ila rabeen gacala ii haynin, intuu iila gaatami lahaa bud weyn, guur aan kala aado. Xila guba gasiinaya aan bixin mara isgaarsiisan, guudkana islaam uga ego gogosha ii jiifa, intii goor xun aan ooyilaa, guur aan kala aado. Guulihii abuurtiya nebiga caydood kanu geyfan, gaboodfalaha diintii gudbaya dhaar aan kala goynin, gaalkaas Ilaahay ka go'ay, guur aan kala aado. Gaarida wanaaggale midkaan garan abaalkeeda, gafuur buure aan ruuxna garan wuxuu gollaynaayo, gujeeyaha gunuunsee guryama, guur aan kala aado. Kaan jikada galaynoo ilmaha gelina haynaynin oo aan garawshiya lahayn saacidee gabadha gacankaan isiinayn bugtada, guur aan kala aado. Waalidkay midkaan gobonimiya sharaf ka goobaynin, guuleed walaalkay ninkaan gaar u magacaabin ee xididka gooyee aan rabin, guur aan kala aado. Gabagabo dagaal iyo markii cadow la guulaayo, gantaalaha markii laysku ridee geesi diriraayay, giiryaalaha gadaashayda maray, guur aan kala aado. Midka gaawadii oo dhashiyo goodir daba jooga, galaxdeeda caanaha midkaan goomanaha siinin, bakhayl gurigii looma soo hoydee, guur aan kala aado. Mooryaanka gaajoon oo waddada tuugadow galaya, googaradda dumarka iyo midkaan garanna dhaafaynin, jidgooyaha islaamkii gambiyey, guur aan kala aado. Qabqablaha gumaadee shacbiga dhiigood gadanaya, dowlad gaamurtiya kaan jecleen calan shan geesooda oo gaar keligii nolol u raba, guur aan kala aado. Balwadkayga gabisee fadhiya cooshka laga guuray, qaadkiiyo garaabada midkaa guranayee jiifa oo qiimihii nolosha gabay, guur aan kala aado. Hinaasaha guryama oo shakigu gebigii buux dhaafshay, gurigayga kii soo hormara guulanka horgeyska, guufanayska waardiyaha gala, guur aan kala aado. Guur badane gabadhuu arkaba meher la gaadaaya, xanaanada gurboodkana dayacay, gurina aan joogin, godadlaha cidlada iiga guday, guur aan kala aado. Midka dariska guulguula ee geynaxyada buura, intuu guriga joogana cambara gaabsatee cararto, xaawaleyda kaa gabawarana, guur aan kala aado. Allow geesi deeqsiya halyey diinta garanaya, garaad badane gobonimiya sharaf looga gobol yeelay, adaan gacanta kuu horsadee calafku ii geeyo, gabay kuma idlayn kara raggan gacalo loo hayne, damiirkiisa gadabaa jiriya ceebta gurigeede, dumarow garwaaqsada raggii laga golroonaaye, dumarow garwaaqsada raggii laga golroonaaye.